يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii dhaxalka ama cilmiga barashada miiraaska ama dhaxalka. Waa darsigii 12aad ama xalqadii 12aad. Waxaan ku soo jirnay dadka ku dhexlaya ahlu faradka, dadkaasi oo aan idhi waa 13 qof, markii la isku celceliyana ama axwaashooda guudna ay tahay 21 xaalo. Waxaan ku jirnaa qeybtii ugu dambeysay oo ah dadka ku dhexlaya lix meelood meel oo loo yaqaano ahlu sudus. Dadkaasi waa toddobo, sida aan xalaqadii hore kusoo sheegnay. Toddobadii qofood ayaan qof walba waxaan rabnaa inaan galno xaaladda uu ku dhexlaayo. Marka waxa ugu horreeyay waxa uu leeyahy musanifka raximah allahu tacaala: faalabu yastaxiquhu maca alwalad, wahakada alumu bitanziili alsamad, wahakada maca waladi alibni aladi ma zaala yakfu israhu wayaxtadi, wahuwa laha ayضa maca alisnayni min ikhwati almeyti faqis haadayni. Waxau rabaa inuu noo sheego qeybta ugu horeysa waxa weeye dadka ku dhexlaya ahlu suduska. Waxa ugu horeeya aabbaha. Waxa uu leeyahay: falabu, aabihi, yastaxiquhu, wuxuu mutaa suduskiibu mutaa, maca alwaladi, marka uu la jiro ilmo, marka ay la jiraan ilmahaasi wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Walad waxa wuxuu shamlinayaa alibni waalbint, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto. Falabu, aabihii, yastaxiquhu, wuxuu mutaa sudus buu mutaa oo qaataa, maca alwaladi, markii uu la jiro ilmo uu meydka ka tegay. Wahaakada alummu, sidaasoo kale ayay hooyadiina sudus u muutaysataa. Waa bitanziili samad, allaha samadka ah soo dejintiisa uu ku soo dejiyey kitaabkiisa maaragtay kariimka ah. Wuxuuna ishaarayaa qowluhu tacaala: waliabawayhi likuli waaxidin minhuma asudusu in kaana lahu waladun. Waliabawayhi, labadii aabbo, hooyadii aabihii, mid kasta waxa uu leeyahay asudus. Likulli waaxidin minhuma asudus, mid kasta waxa uu leeyahay sudus, lix meelood maalka meel buu leeyahay. In kaana lahu, ay lilmeyti, haddii meydkii uu leeyahay waladun, haddii ilmo uu ka tegey. Meydkii hadduu ilmo uu ka tegey, hooyadii aabihii qof kasta waxa uu leeyahay sudus. Marka aabbaha aan ku hormarno, aabbaha waxa uu leeyahay dhaxalka waa saddex xaalo ayuu wax ku dhexlaa: inuu qaato farad keliya oo ah suduska, iyo inuu qaato faradka oo sudus ah, iyo tacsiib oo ah albaaqi bacda asxaabi alfuruud inuu qaato waxa soo haray marka asxaabulfuruudka sihaamtooda la siiyo. Xaaladda saddexaadna waxa weeye in uu ku qaato tacsiib, oo waxa weeye waxa soo haray uu sugo, ama haddii keligii uu yahay maalka uu qaato. Marka uu farad qaadanayo aabbaha uu sudus wax ku dhexlayo, waxa weeye markii uu meydka ka tegay farac waaris ah oo lab ah, markaas ayada aabbaha wuxuu qaadanayaa sudus keliya. Haddii faraca waariska ah oo meydka uu ka tegay ay noqoto unsana, aabbaha waxa uu leeyahay farad iyo albaaqi. Gabadha markii xaqeeda la siiyo, ama laba gabdho hadday noqdaanba xaqooda ay qaataan, asagana uu suduski qaato, mar labaad waxa soo haray buu dib u qaadanayaa. Xaaladda saddexaad waxa weeye in uusan farad wax ku dhaxlin, uu ku dhaxlo tacsiib oo keliya. Marka labada xaalo aayadda ayaa noo shamlinaysa: waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu walad. Waladkaasi hadduu yahay lab, aabbaha sudusi. Hadduu waladkaasi unsaa yahayna, aabbaha waxaa siisaa asudus Waxaa ugu dartaa atacsiib oo ah dadkii asxaab furuudka waxooda markay qaataan waxa soo haray isaga sii. Xaaladda saddexaad oo uu qaadanayo tacsiibka waxa weeye, waxa u daliil ah qowluhu tacaala: fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Haddii meydkii uu ilma uusan ka tegin, wax ilma uusan ka tegin, labadii aabbana ay dhexlayaan, hooyadii aabihii ay dhexlayaan, hooyadii waxay leedahay layidhi thuluth. Ilaahay wuu xadiday markii maalkii labadooda u tiiriyey inay maalkii labadooda leeyihiin oo ay labadooda bes uu ka tegay meydka uu ka tegay laba qof keliya oo aabihii hooyadii ah, ayaa Ilaahay markuu u tiiriyey maalkii ayaa waxaa la xadiday nasiibkii hooyada ay qaadan lahayd oo thulus ah. Halkaa waxaan ka garanaynaa in baaqiga soo haray oo thuluseynka ah aabbaha uu leeyahay. Xaaladdaasna waa xaaladdii saddexaad. Marka aabbaha saddexdaas xaalo ayuu wax ku dhexlaa. Wahaakada alummu bitanziili samad. Hooyadana waxa weeye waxay qaadataa sudus markii uu joogo meydka ilmo uu ka tegey. Ilmahaasi ayada tafaasiil ma leh, ha noqdaano kuwo lab ama kuwo dhidig. Wahaakadaa sidaasoo kale ayay abawaankii suduseyn sudus qaadanayaan. Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa mid kasta oo hooyadii iyo aabbihii ka mid a uu sudus qaadanayaa maca waladi libni, wiilka ilmihiisa markii ay joogaan. Oo wiilka ilmihiisa waxa weye waa farci labaad, waa ibnulibni iyo bintulibni markii ay joogaan. Sababtoo waxaan idhi xukmu lwalad alibni ka waladi sulbi buu la mid yahay. Waladulibniga ilmihiisa waxay la mid yihiin waladuleh ka waladi sulbi buu la mid yahay macnaha. Oo waxa weeye wiilka wiilkiisa wuxuu la mid yahay aabihii buu la mid yahay. Marka wuxuu leeyahy wahaakadaa sidaasoo kale iyo hooyadii iyo aabihii mid kasta sudus sudus u qaadanayaa maca waladi alibni, wiilka ilmihiisa markii ay la joogaan. Oo wiilkaasna waxa weye ilmihiisa meydka awow buu u yahay macnaha wey. Alladii waladulibnigaasoo maa zaala aan ka zuulin yakfu inuu raacayo ithrahu, raadkii macnaha aabihii inuu raacayo, wayaxtadii uu ku sargoosanayo. Oo waxa weeye xukun kasta uu qaato waladulibniga waa xukunkii ibniga weye, waa xukunkii aabihii weye. Marka halkaas waxa weeye waa hooyadii aabbihii iyo shuruuddii ay ku dhexlayeen. Wa huwa suduskii lahaa aydan, lahaa waxaa iskale hooyadii aydan mar kale, hooyada mar kale ay sudus qaadataa. Waa maca alithnayni markay laba la joogaan oo min ikhwati lmeyti, meydka walaalihii ah. Faqis haadayni, labadan kaga qiyaas qaado hayrahum, oo hadday bataanna waa la mid, labaa niri hadday laba ka bataanna waa la mid. Marka hooyadu mar labaad bay suduska leedahay, waana goorma? Waa markii uu meyd ka tago walaalo laba gaarayo. Walaaladaasi noocii raban ha ahaado, wiilal ha noqdaano, gabdha ha noqdaano, ha isku dhex jiraano, ha la xijaabo yaan la xijaabin, ha dhexlaano yayna dhexlin. Marba haddii ay walaalo joogaan laba gaarayo, hooyadii sudus bay qaadanaysaa. Waxa uu daliila qowluhu tacaala: fain kaana lahu ikhwatun, hadduu meydkii leeyahay walaalo oo walaalo uu ka tegay, faliummihi sudus, hooyadii waxay qaadanaysaa sudusulmaal ayay leedahay. Maalka lix meelood markii loo qaybiyo meel bay leedahay hooyadii. Faqis hadayni wuxuu la jeedaa laba walaalaan kuu sheegay hadday ka bataanna waa la mid. Halkaa marka wuxuu weeye waxaan kusoo sheegnay dhaxalkii aabbaha iyo dhaxalkii hooyada. Qofka saddexaad ee suduska wax ku dhexlay waxaa weye waa jadka weeye. Waljaddu awowgii, awowgaasna waa awowaha aabbo, waan soo niri, waxaa la yidhahdaa aljaddu saxiix, waa awowga aabbo. Waljaddu awowgii mithlu labi, aabbihii buu kula mid yahay cinda faqdihi, waa aabbaha markii la waayo, aabbaha marka uusan joogin. Walidalika waxaa la yihahdaa aljaddu yaquumu maqaama alab cinda faqdihi, awowaha wuxuu istaagaa booski aabbaha markuu aabba joogin. Marka awowgu waxa weeye mithlu labi cinda faqdihi, markii aabbihii la waayo. Fii xawsi maa, shay urursadiisa ayuu kula mid yahay, urursanayo. Bixawsi maa yusiibuhu, fii xawsi maa yusiibuhu, waxa uu aabbaha urursanayo oo asiibayo yuu kula mid yahay jadku, iyo wamadihi, wax aabbaha la siinayo. Waxa uu leeyahay mithlu labi weeye cinda faqdihi, muxuu kula mid yahay? Fii xawsi, urursada uu urursanayo ama qaadanayo, maa yusiibuhu, waxa uu aabbaha uu qaadanayo buu kula mid yahay, iyo wamadihi, wax aabbaha la siinayo. Waljaddu awowgii mithlu labi, aabbaha ayuu kula mid yahay Cinda faqdihi, aabbaha markii la waayo, fii xawsi maa shay urursashiisu kula mid yahay, yusiibuhu, aabbaha uu asiibayo. Wax alla wax aabbaha uu asiibayo oo aan soo niri saddexdii xaalo weeye ayuu kula mid yahay oo aabbaha uu urursanayo. Iyo wamadihi, wax aabbaha la siinayo oo maaragtay ziyaadada ahna oo faradka dheeraad ahna uu kula mid yahay. Ilaa ida kaana hunaaka ikhwatun, ilaa ida kaana hunaaka ikhwa, halkaa haddii ay jiraan walaalo mooye. Marka wuxuu rabaa inuu noo sheego masaa'il uu aabbuhu kaga duwan yahay jadka. Ilan wuxuu yidhi mithlu labi cinda faqdihi fii xawsi maa shay urursashiisu kula mid yahay, yusiibuhu, aabbaha u asiibayo, wa madihi, iyo shay aabbaha la siinayo kula mid yahay. Laakiin masaa'il uu kula mid ahayn baa jira. Waxaa ka mid ah haddii walaalo ay joogaan, walaalahaasi aabbaha wuu xijaabaa, laakiin awowaha ma xijaabo. Ilaa ida kaana hunaaka ikhwa, halkaa hadday jiraan walaalo moogiye. Ilaa ida kaana hunaaka ikhwatun, oo waxa weeye marka awowihii ma xijaabayo walaalaha, laakiin aabbuhu wuu xijaabaya. Muxuu u xijaabi waaye awowga aabbaha? Muxuu xijaabi waaye? Waa likownihim, ahaanshahooda ay ahaadeen, iyo wahuwa jadkuba, uswatan, kuwa u siman, fi lqurbi, xagga dhawaanshaha meydka u dhow yihiin, waa u siman yihiin. Oo waxa weeye jadku wuxuu ku soo gaaraa meydka aabbaha, walaaluhuna waxay ku soo gaaraan meydka aabbaha. Maadaama ay u siman yihiin waa isla dhexlayaan, laakiin hadduu aabbo joogo walaaluhu wax ma dhexlayaan. Marka masaladaas ugu horeyso waa uu ku khilaafsan yahay jadka aabbaha uu ku khilaafsan yahay. Masalada labaad, aw abawaani machumaa zawjun wa abun falummu lisulsi maca aljaddi taris. Masalada maaragtay labaad waxa weeye waa suuro ka mid ah suuraddii qaraaweynka ama cumriyateynka aan sheegaynay. Waxaan idhi daabitkeedu wuxuu ahaa alabawaani wa axadu zawjayn. Haddii meeshii aabbaha aan dhigno jad oo masalada ay noqoto haween baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeeda zawj ah iyo aabbaheed iyo hooyadii bay ka tagtay. Suuraddaasi waxa weeye aabbaha iyo hooyada, hooyada waxaan siin jirnay sulusulbaaqi. Haddii meeshii aabbaha aan ka qaadnoon jadka geyno, maanta hooyadii sulusulbaaqi ma qaadanayso ee thulus kaamil ay qaadanaysaa, oo waxa weeye ayadaa uga dhow meydka. Marka wuxuu leeyahay aw abawaani, ama waa laba aabbo, machumaa zawjun waris, uu la jiro zawj dhexlaya, falummu, hooyadii, tarisu, way dhexlaysaa, lisulusi maca aljaddi, sulus kaamil ayay dhexlaysaa maca aljaddi markay jadka la jirto. Hooyadii maanta sulusulbaaqi ma qaadanayso. Masaladaana waxa weeye aabbaha wuu kaga duwan yahay awowga, oo awowgu sida aabbahoo kale ma aha. Wahaakadaa, sidaasoo kale laysa usan ahayn jadkii shabiihan mid shabaha bilab, aabbaha ma shabaho, fii zawjati lmeyti wa ummin wa abin. Waa masaladii dhankeedii labaad weeye. Haddii maanta uu zawj dhintay oo zawje iyo aabba iyo hooyo ay joogaanna, haddii meeshii aabbaha jadka la geliyo, sidaasoo kale jadku aabbaha lamid ma aha ee hooyadii suluskeeda kaamil ay qaadanaysaa. Wahaakadaa, sidaasoo kale yuu laysa ahayn jadkii shabiihan mid shabaha bilabi, aabbaha shabaha, fii zawjati lmeyti, meydka zawjadiisa, iyo wa ummin wa abin. Markii uu macnaha masalada ay tahay saddexdaas suuro, haddii booskii jadka aan dhigno, jadka booskiisii, haddii aabbihii booskiisii jadka aan ku bedelno, jadkii aabbahoo kale ma noqonayo oo hooyadii uma diidayo sulus kaamil ee waxa weye hooyadii waxay qaadanaysaa sulus kaamil ah. Masaa-ishan o dhan insha Allahu tacala tadbiiq ayaan ku caddayn doonaa. Wa xukmuhu, jadka xukunkiisa, iyo wa xukmuhum, walaalaha xukunkooda, sayaati, wuu imaan doonaa, mukamala albayaani, caddayntooda iyadoo macnaha la dhammaystiray, fi lxaalaati, xaalaadka noogu imaan doonaayo. Waxa weeye baab la yidhaahdo baabuljaddi maca alikhwa ayuu musanifku u gunti doonaa. Marka wuxuu leeyahay wa xukmuhu, jadka xukunkiisa, iyo wa xukmuhum, walaalaha xukunkooda, sayaati, wuu imaan doonaa, mukamala albayaani, caddayntooda iyadoo la dhammaystiray, fi lxaalaati, xaalaadkooda dhanna macnaha lagu dhamaystiray ama lagu caddeeyey buu noo imaan doonaa. Halkaasna waxaan kaga baxnay qofkii saddexaad ayaan kaga baxnay, waana waxa weeye waa jadka. Qofka afaraad, qaala musanif, musanifka wuxuu leeyahay qofka afaraad wuxuu ka dhigay bintulibni. Wuxuu leeyahay wa bintulibni, wiilka gabadhiisa bintulibnida, ta'khudu, waxay qaadataa, assudus, sudus bay dhexashaa, idaa kaanat maca albinti, markii ay la jirto maca albinti. Bintadas waa maxay? Waa bintu sulbi, meydka gabadha u dhala markay la jirto. Waa mithaalan yuxtadaa, Waa tusaale lagu sargoosan karo. Marka wuxuu leeyahay, gabadha goormay sudus qaadataa? Gabadha sudus waxay qaadataa haddii la waayo farac ka sarreeya uusan jirin siwaa albint saaxibata nisf, gabarh qaadanaysa nisf almaal bas in la helo. Haddii gabadha nisfu maal la helo qaadanayso, gabadha ka hooseysana ay noqoto bintulibni ay noqoto, marka waxa weeye bintulibnina waxay qaadanaysaa assudus, takmilat thuluthayn baa la dhahaa. Labada gabdhoodna waxay isku qaadanayaan thuluthayn. Midda hore oo bintu sulbida waxay qaadanaysaa nisf almaal, maal kala barkii. Midda labaadna waxay qaadanaysaa sudusulmaal. Haddii aad isu geyso thuluthayn bay noqonayaan. Gabdho meel kastoy joogaanba, hadday isku darajo yihiin ama kala darajo hooseeyaan, majmuucooda waxay isku qaadanayaan waa athuluthayn. Marka waxaa u daliil ah xadiiskii maarata caamka ah Ibnu Mascuud ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, uu yidhi: lilbint annisf walibint alibn assudus takmilat athuluthayn, fama baqiya falukt. Xadiiska waxa weye Bukhaariga ku yaalla, waa garanaysaan. Xadiiskaasa u daliil. Wuxuu leeyay marka wa bint libni, bintulibnida ama wiilka gabadhiisa, taakhudu waxay dhaxashaa assudus, sudus bay dhaxashaa oo qaadataa. Wa idaa kaanat maca albinti, markay la jirto maca albinti, bintada oo sulbiga oo meydka marka ay la joogto. Waa mithaalan yuxtadaa, waa mithaal lagu sargoosto. Wuxuu ka wadaa gabar kasta oo hooseyso, hadday bintulibni noqoto midda hore oo midda ka dambaysa noqoto bintulibni libni, ayadana midda hore nisfaan siinaynaa maal, midda kalena waxaan siinaynaa sudus, waa takmilata thuluthayn. Wahaakadaa, sidaasoo kale, sida ay bintulibnida u qaadatay sudus ayay alukhtu gabadhiina u qaadataa. Ukhtu liabin buu ka wadaa. Ukhtu liabina siday gabadhii bintulibnidaad u qaadatay sudus iyo alukhtu liabina sudus u qaadataa, maca alukhti markay la jirta gabadhii allatii taasoo adlad meydka ugu soo dhowaatay bilabaweyni, laba ab ugu soo dhowaatay. Markay la jirto ukhtu shaqiiqa, markay la jirto alukhtu liabin, markay la joogto ukhtu shaqiiqa, ukhtu liabinna waxay qaadataa asudus bay qaadataa. Ayadana waxaan leenahay waa takmilat thuluthayn. Marka wuxuu leeyahay wahaakadaa, sidaasoo kale yay alukhtu ukhtu liabina u qaadataa sudusulmaal, waa maca alukhti markay la jirto gabadhii allatii taasoo adlad ugu soo dhowaatay meydka bilabaweyni, laba ab ugu soo dhowaatay. Yaa ukhayi, walaalka yaray, macnaha taa waa takmilat albeyt weye. Marka halkaana waxa weeye waxa uu noogu sheegay, markii uu noo sheegay aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo bintulibni iyo ukhta liabin, shan qof ba halkaa noogu dhammaatay. Waxa uu leeyahay marka musanifka waxa weeye qofka lixaad wuxuu ka dhigayaa jaddada. Jaddadu sideedaba waxa weeye waan soo marnay axkaamta jaddada, waan soo marnay. Waxa weeye ha noqoto jaddada xagga hooyo, ayada xagga hooyo, ama ha noqoto ayada xagga aabbo. Marka wuxuu leeyahay musanifka raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay wasudsu, suduskii, fardu jaddatin, ayeeyo faradkeed weeye. Suduska dadka wax ku dhaxla waa ayeyada, macnaha faradkeeda weeye. Fi nasabi, nasabka ayay u ah. Marka waxa weeye wuxuu ka ixtiraasayaa xaggii ridaaca iyo walaha ayada inay noqonin. Marka waxa weye waa inay nasab noqoto. Waaxidatan kaanat, mid keliya ha ahaato, aw liakhar, ama wax ka badan. Ayadaasi ha noqoto mid keliya ama wax ka badan. Liummin ha noqoto ayada xagga hooyo, aw liabin, ama xagga aabbo. Waad garanaysaan darsigan ayada waan tafsiilin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Axkaamteeda si guud baan u tafsiilin doonaa iyo jihaadka ay ku imaaneyso, sababtoo ah waxa weeye musanifka raximah llahu tacaala dib ayuu u dhigtay axkaamteeda oo tafaasiil oo macnaha maaragtay kala baxbaxsan. Sababtuna waxa weeye jiddadu waxay ka imaaneysaa jihooyin fara badan, laakiin wuxuu leeyahay nasiibkeeda meel kastay ka timaadaba, waa suduskii fardu jaddatin, ayeeye faradkeed weeye. Fi nasabi, nasabka ayeye ku ah.
Oo marka waxa weeye hadday noqoto sidaan soo sheegnay ridaaca ama maaragtay walaa hadday noqoto, ayadaasi maaragtay ma laha dhaxal weye. Waaxidatan mid keliya ha ahaato, waaxidatan kaanad mid keliya ha ahaato, aw akhar ama ha ka badnaato. Liummin ha noqoto ayada xagga aabbo, xagga hooyo, liummin ayada xagga hooyo ha noqoto, aw liabin ama ayada xagga aabbo ha noqoto. Marka ayada waxa weeye sidaad la socotaan saddex jiho markay ka timaado, hadday ka timaado meydka ugu soo dhowaato biuntha, hadday ugu soo dhowaato waaritha, way dhexlaysaa. Waxaa mithaal ah ummi lummi. Haddii aan sii fogeyna waxay noqonaysaa ummi lummi lummi. Markii saas tahay waxay ku timid adlad ila almeyti biunthaa, waxay ugu soo dhowaatay meydka mid dhidig ugu soo dhowaatay, waa ayada xagga hooyo. Waxaa kaloo jirto ayay ugu soo dhowaanaysa xagga aabbaha, waxaana weeye adlad ila lmeyti waxaa weeye bidakarin, taasna waxaa weeye waa umm abi labi, umm labi weeye. Hadday sii fogaatana waa ummu abil abi weye. Taasna waxa weye waxay kusoo dhowaatay xagga bidakarin bay kusoo dhawaatay. Labadaas waxa weeye waa muttafaq inay dhexlayaan, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa hartay ayada kusoo dhowaanayso inay kusoo dhowaato biunthaa, haddana ay kusoo dhowaato bidakar, taasna waxay noqonaysaa um ummi labi ay noqonaysaa. Waxaa weeye waxay kusoo dhawaatay unthaa ilaa dakar, taasna waxaa weeye way dhexlaysaa iyadana. Midda aan dhexlayna waa tee? Waa midda kusoo dhawaatay bidakarin bayna unhayayn. Masalan waxay noqotay umm labi lum, ummul abil um waa awowga hooyo hooyadii. Maadaama ay ku soo dhowaatay jad aan dhexlaynin, fa hiya gayru waaritha, ayadana ma dhexlayso. Waxayna ku tilmaameen culamada, waxayna ku cabireen tacbiirka kutubada ku qoran aljadda alfaasida, liannaha adlad bigayri waarisin, waxay ku soo dhowaatay midaan wax dhexlaynin. Marka waxaa la yidhi ayaduna ma dhexlayso. Marka jaddadaas wuxuu leeyay wasudsu, suduskii fardu jaddatin, ayeye faradkeed weeye, fi nasabi, nasabka ayeye ku ah, waaxidatan kaanat, mid ha ahaato ayadaasi, aw akhar ama ka badnaato, liummin xagga hooye ha noqoto, aw liabin ama xagga aabo. Waxaa ugu dambeeya qofkii toddobaad, waxa uu leeyahy wa waladu libni wa waladu lummi yanaalu sudsaa washardu fii ifraadihi laa yunsaa. Wuxuu leeyahay wa waladu lummi, hooyada ilmaheeda, wuxuu la jeedaa alikhwa liummin ama awlaad alum, ha noqdaana macnaha dukuur ama inaas, yanaalu wuxuu gaaraa ama qaataa asudsa, sudus wax ku dhexlaa. Washardu shard fii ifraadi, kelinimaysa la shardiyana, laa yunsaa, lama hilmaamo. Oo waxa weeye qofka waladul umka ah marka uu ku dhexlaayo sudus, waxa weeye shardi waxaa ah in uu yahay keligii, ha noqdo mid dakara ama mid unsa ha noqoto. Qaala tacala, ilahi wuxuu leeyahay: wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus. Mid kastoo macnaha ka mid ah waxa uu leeyahay sudus buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waladul umka goormuu sudus qaadanayaa? Markii laga helo maaragtay laba shard. Haddaan soo ikhtisaariyo, qofka dhintay inuu yahay kalaala, waxba uusan ka tegin, farac iyo asal uu ka tegin, iyo shardiga kale uu yahay inuu yahay keligii, keligii inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay wa waladu lummi, hooyada macnaha waladkeeda, ilmaheeda, waa alikhwa liummin ama awlaad alum, ha noqdo mid lab ama mid idig, yanaalu sudsaa, wuxuu helaa sudus buu qaadanayaa. Washardu shardi fii ifraadihi, kelinimadiisa la shardiyana, laa yunsaa, lama hilmaamo. Halkaa marka waxaa noogu soo dhammaaday dadkii ku dhexlaayey ahlufaradka. Dadkaas ayaga haddaan khulaasayno, waxaan idhi Waxa weeye waa 13 qof. 13-kaasi qof waxaan idhi afar waa rag, waxa weeye azawju waa ninka, alakhu liummin waa walaalka xagga hooyo, alakhu liummin waa walaal oo maaragtay isheeg meydka xagga hooyo walaal kale ah, azawju walakhu liummin, alabu waljaddu, waa afartaas, afartaa wey. Aan ku celiyo: azawj, alakhu liummin, alabu waljaddu. Labadan dambe waxaan u xuraynaa maca wujuudi alfarci alwaarith, oo marka ay ku dhexlayaan farad waa inuu ilmo meydka joogo, laakiin haddii ilmo meydka uusan joogin casabo ayay noqdaan. Waxaa soo haray marka afartaas waxaad u geysaa gabdhihiina ama haweenkii waxa ku dhexla sagaal. Sagaalku waxaa weeye dhammaan haweenkao dhan 10 bay ahaayeen. Waxaan ka soo rabaynaa almuctiqa baan ka soo rabaynaa. Sagaalkaas kalena waxay ku dhexlaan far bay wax ku dhexlaan. Sagaalkii afartii markaan isu geyno waa 13 qof. 13-kaasi qof, qof kasta waxaa laga yaabaa inuu axwaal dhowra ku dhexlo, qof laba xaal inuu leeyahay, xaalo sare iyo xaalo hoose. Markaan isu geynay waxay noqdeen 21 xaalo. Shan waxaa ku dhaxashay dadka ku qaata maaragtay niska, waxay qaateen shan qof bay ahaayeen. Dadka ku dhexla rubca waa laba qof, dadka sumun ku dhexla waa hal qof, dadka sulusaanka wax ku dhexla waa afar qof, dadka ku dhexla suluska waa laba qof, dadka ku dhexla suduska ugu badan waa toddoba qof. Markaan isu geynay waa 21 xaalo. Waxay culimmadu ku jamciyaan, waxay dhaheen: dabdu dhawi lfuruudi min baxri hada rajaz, qulhu murataban waqul qudhu murataban, qudhu murataban waqul habaadabaz. Habaadabaz bay ku jamciyaan, waana jadwalka sida aad ku aragteen aan ku soo qornay. Manaha haweenka marka waxaan idhi dhammaantood waxa ay ku dhexlaan waa ahlu farad. Hal baa ku jirta, middaa waxaan idhi aan ku dhexlayn waa maxay? Waa muctiqa. Waxaana uu musanifku yidhi: walaysa fi nnisaa'i duran casaba ila alatii manat bcidqi raqaba. Ma jirto macnaha dhammaan haweenkao dhan casaba ma jirto ila alatii manat bcidqi raqaba, midii macnaha maaragtay ku dhexlaysay casabada moogiye. Halkaasna waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynay dadkii ku dhexlaya asxaab furuudka. Inta aan ku kulmayno xalaqada 13aad, waxaan inkaga tegaynaa fii amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.